Dee lacag aanan xitaa waad samayn karaysaa aanan islahayn baan helay.
Xirfadan aad iibinayso ee shirkadaha aad u bandhigayso maxay ahayd?
Waxaanu hadda idinla wadaagayo waa processkii uu qaaday iyo tallaabooyinkii uu qaaday, runtiina aadan ku helaynin bilaash.
Waa sax, horaan ugu sii soconnaa isla xirfadahaas ayaan waxa weeye aynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu ku dabiqi doonaa waxbarashada. Si aad sheegtay, waxaad tiri waxbarashada oo lagu lifaaqo ama lagu xidho oo loola barto xirfad, waxay noqon doonaa maxay? Skill fiican bay noqon doonaa, soo ma? Okay, ku soco.
Xirfadda koowaad ugu horeysa qofku u baahan yahay waa inuu fikra, inuu qofku barto sida loo fikiro. Xirfadani qofku waxay u sahashaa waxaan u bartay adduunyadan u arkayo inuu ka shaqaysiiyo, inuu wax fiican ka soo saaro. Bulshadana waxaa ka dhiman inay fikiraan, lama barin sida loo fikiro. Markaa kaba soo qaad Newton's law bartay, qofkii noloshiibuu wajahayaa. Xirfadan uu baranay ugu horeysa waxa weyn inuu fikiro. Newton's law waxaa lagu dhigtaa xeerka labaad baan filaynayay: shay walba oo sii taagan ama jooga ama taagani wuxuu ku waaraa inuu sii, maxaa la dhahaa, taagnaanshihiisaas ayuu kusii waaraa. Shayga laakiin socda ee dhaqaaq leh wuxuu ku sii waaraa inuu dhaqaaqo, motionskaas. Qofku markaa haddii uu barto sida loo fikiro, wuxuu isweydiinayaa: haddii maanta kaba soo qaato waxbarashadii ay sidan tahay, aan arkayo inaan shaqo helin, anigu haddii aan ahaado qof sii taagan oo sugo unin dowladdu shaqo ay siiso. Hadduu fikiri garanayo sida loo fikiro, wuxuu odhani: waxaan ku waari doonaa inaan sii joogo.
Sii joogo.
Laakiin haddii aan ogahay sharciga aan xirfadda ku darsanaya fikirka, haddii aan dhaqaaqo aan wax raadiyo, waxaan ogahay in wax ka dhalanayaan. Marka xirfadda koowaad qofku u baahan yahay waxbarashada wuxuu ku baranayo waxa weeyaan inuu fikiro. Xirfadda labaad waxaad ka sheekeynaysa, tusaalahaan meherad waa fadhidaa, meheradan adoo iska qaxweynaya, adoo garan sida loo fikiro baad isweydiinaysaa: meheradan maxaa ka dhiman? Maxaa kuu sahlay inaad garanayso baahida meesha ka jirto, inaad fahmayso ow shay walba oo meel yaalla inuu jiro wax wanaagsan oo laga dhex samayn karayo. Iibgeynta, xirfadda labaad qofku u baahan yahay sidoo kale noqon karta laba saddex, sida wax loo iibgeeyo, iibgeynta.
Ama isaga bas iibgeeyo.
Ama isaga laftarkiisa is iibgeeyo. Soo marka koowaad waxaa ahayd inuu fikiro, iibgeyntii. Xirfadda labaad uu baran karayo qofku, waxbarashuu bartay ma xuma, laakiin ka waran isagoo wax baranaya hadduu yaqaano xirfadda sida wax loo iibgeeyo, waxbarashadiisu waxtar bay yeelanaysaa. Wuxuu baranaya tusaale ahaan, kaba soo qaad isku dhufashada. Wuxuu odhanaya isku dhufashaa naqaanaa, waxaa jira arday fara badan oo aqoonin sida wax loo laisugu dhufto. Waxbuu iibgeynayaa. Marka xirfadihii, xirfadda labaad oo ah iibgeynta. Xirfadda saddexaad isle waxa weyn communication, sida loola hadlo dadka. Waxaan isleeyahay bulshadu hadalku, wada hadalku waa shayga ugu horeeya ee qof uu wax kugu gudbin karayo. Kaba soo qaad dhagoole, hadduu garanayo qaabka wax laisku gudbiyo inay tahay saddex. Kow waxa weeyaan tonality-ga. Imika tusaale ahaan qaabka aynu eryadeena u leenahay. Hadduu qofku garanayo hadal walba ood soo gudbinayso, ereyada waxaa ka muhiimsan dhaqaaqaaga, body language-kaaga ka qiim weyn, codkaaga qaabkaad u leedahay. Hadduu qofku garanayo qaabka wax loogu gudbiyo hadalka, noloshiisu dhan baa fududaanaysa. Tusaale ahaan shaqaad doonaysaa inaad tagto, haddaadan garanayn qaabkii loola hadli lahaa maamulaha. Tusaale waan soo gashay, salaamu calaykum. Markii koowaad soo gasho, aan kaaga sheekeeyo, waxaan joogay airportka maanta igu horreysaan imaado dalka ahayd. Waxaan arkay wiil dhalinyara iyo aabihii wada socda, awowga ama aabbo ayaanu filaya cid waa maaqan. Waxaa dhacday aabihii baa ku yidhi ama wiilkeera ku yidhi: inoo soo hor eeg diyaarad waqtiga baxso. Wiilkeera uu kacay. Meesha waxaa u jirtaa meelahaas waxaan filaya meelahaas Wiil dhalinyara ayuu ahaa, waxaan ku qiyaasay meelaha 20 jir, 21 jir ilaa 22 jir baa.
Intuu leekaa isagu?
Waxaan ku yidhi: bal inoo soo eeg diyaaradeen waqtiga baxso. Wiilka dhalinyarta uu istaagay, kabacdina wuxuu usii wajahay meeshii uu socday. Meesha uu socdaa waxa weyn ilaa iyo aan ku qiyaaso 7 mitir. Laakiin markii uu kacayba, tallaabadiisii koowaad waxay ahayd tallaabo isjiida, ayar buu tallaabsanay sida ugu dhaqaaqayo. Laziness, caajisnima ku jirta. Marka body language-kaagu wuxuu tusaya qofka cidda aad tahay. Aragtida koowaad waxay tusaysaa cidda aad tahay. Marka ta saddexaad waxa weeyaan inuu barto qofku inay communicationku inuu muhiim yahay. Ta afraadan isleeyahay waxa weeyaan inuu qofku barto sida wax loo barto. Bulshada ma taqaano sida wax loo barto. Tusaale ahaan waxbaa lagu baray, waxbarashaa lagu baray. Sideed u baran kartaa adigu? Waxaad isku bari kartaa.
Okay, ha, sax, inaad adu self
Inaad self educated aad tahay, qof inaad wax isbari karayso, self study inaad tahay. Tusaale ahaan buug baa lii dhiib jiray Ethiopia, buugaagtu intan la leeyahay.
Aad iyo aad waan arkay, buug aad u waaweyn bay ahaan jireen.
Waad qabanaysaa, waad liqaysaa, laakiin maad baratay sida wax loo barto. Waxbarashadu waa xirfadida laftarkii. Wax baro sida wax loo baro, naftaada inaad bari karto, how to read and learn, sida wax loo akhriyaa loona bartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay kulley xirfado kalena way jiraan.
Xirfado kale Badanaa sidoo kale Cabdiraxmaan xirfado badan buu leeyahay.
muhiim.
Insha Allah adna xirfadahaaga naga faa'iidee bal iyo waxbarashada isku lifaaq.
Haa, horta dhalinyarta inta ugu badan labay u kala baxaanba markaa dhanka xirfadda la yidhaahdo. Qaar xirfadii ma yaqaanaan, dhanka wax ka xigaanba ma yaqaanaanba, waxba uma banaanaba, maba ogaba xirfadihii iyo aweerba maahaba. Horta kaas isagu meesha ku jiraa maba ogaba de eg, ma oga xirfadanaa jirta, tanaa wax lagu sameeya, kan kale wax lagu sameeya, aweerba maaha mid. Midna laziness baa ku jira, caajis baa ku jira.
Laakiin xirfaddu
Xirfadii wax ama u yaqaanaa maba yaqaanee, wuxuu ka waasanayaa barashadiiba. Mid kalaa jira, xirfadii u yaqaanaa, waa saaxiibadii qaar kamid a xirfadda cid ka taqaano male. Waa top. Haddaan anigu u tago waxaa sameynaa wixii xitaa adduunka xitaa nin like una hore u jirin iminku iskugu ka unkaya wixii kuu sameynaya.
Aad iyo
Laakiin dhibtaas ma taqaanaa. Eg, wax waa 50-50. Xirfadiina baro, suuqii waxaantaad u iibgeyn lahaydna baro. Xirfadiiba xirfadii uu garanaya, laakiin suuqii ma garanayo. Qofkii ma shaqadii cid kale kama iibin karayo, suuqii ma tegin, guri unbu ku jiray, guri unbu wax ku bartay ama iskuul unbu wax ku bartay, maba teginba dhulkii shaqada, aroortii ma baxayo, ma soo raadinayo, ma tegayo. Hadda waxaa jirtay aanu xirfad baan aqaanay. Xirfaddaa waxaan bartay aduu saddex dhexaad aan soo bartay. Xirfaddii markaan bartay, Booramaan joogay. Boorama markaan xirfaddii si fiican ugu barteen, xirfadeydii master gareeyay, waxaan arkay inay xirfaddii Boorama aynasan doonay igu shaqaynayn.
Sax, markaa hadaa dhex galo.
Dhegeyso, sax.
Xirfadda markaad baranaysay, waxaan filayaa jaamacadda ku jirta.
Jaamacaddan ku jira, haa. Jaamacaddan ku jiray, haa, jaamacaddan ku jiray.
Aad baad umahadsantay.
Horta qofku inuu wax aan waxbaan baadhbaadhi jiray. Markii ugu horreysay buug aan akhriyay baa jiray 2016kii. Markaa hal anigu Englishna ma garanayn, wax kalena ma garanayn, hal word baan fahmay. Waxay ahayd dadka qaar lacagta u shaqeysa, dadka qaarna lacagta u shaqeeyaan.
Aad iyo
Marka maalintaas fikirkii bilaabmaanay, maalintaas leerkii soo dhacay. Ha.
Buugga adoo xusaya magaciisa.
Rich Dad and Poor Dad bay ahayd. Aha, Rich Dad and Poor Dad bay ahayd.
Aad iyo aad.
Anuu maalinkaasaba leyrkii soo dhacay. Waxaan isiri, niyow, haye, su'aal baan wallahi maalinta class baan ku jiray, arday classka kamaa la yidhaha baa soo qaatay. Maalintii markaan buuggii la keenay meeshii een akhrinay, weedhaa kaliya fahmayba, weliba malaha isagaaba ii macneeyay, anuu ma garanayo horta. Deetana su'aasha igu soo dhalatay waxay ahayd, war Cabdiraxmaanow, labada mid kaa fiican, inaad cid u shaqaysid iyo inaad lagu shaqeeyo, ama inaad lacagta adiga kugu shaqayso, ama inaad lacagta aad u shaqaysid. Waxaa isweydiisay, lacagta adiga kugu shaqayn karta waa inaan anigu aan lahaado wax create gareeyo, opportunities aan raadiyo, fikiro. Xaggaas wax iga soo bilaabmeen. Markaa haye, taas waa habkaan lacagta igu shaqaynaysa. Habka kale lacagta ugu shaqaynaya maxay tahay? Dee waa inaan ama Telesom ama Somtel u shaqo tago, anigoo ninkaygii IT soo barto, intaasoo shirka agency aan leeyahay xitaa samaysan karo oo Telesomta laftigeeda caawisa oo ama security-ga u ilaalisa ama soft markay kamaradaha iyo CC-yada oo kibto, anaa agency samaysan kara. Deetana markaa waxaan eegay habka lacagta ugu shaqayn kartaana maxay tahay? Inaan halkaa fadhiisto Telesom dhexdeeda ama Somtel ama Hormuud, deetana aan lacagta dadka ugu guro, aan ninkii lacag usoo saaro. Deetana lacagtii 00.01 lacagtii dhan urinaya laga siiyo, intii kalena maxaan sameeyo, ninkii laha qaato. Nin baa lacag u shaqeeyay dee, oo dadkii ugu ururiyay. Marka halkaasuu iga soo bilaabmay. Saan u fikirayay kolba newseed adi lagu shaqeyn karaa, seed lacagta aad aanad ugu shaqeyn karayn oo aday lacagta kugu shaqeysaa. Halkaasaan kasoo bilaabay. Deetana waxay bilaabay markaa inaan social media soo galo. Social media markaan soo galay, bilnasiib waxaan la kulmay muxtawaha Ingiliishka ah. Deetana waxaan arkay markaa dhalinyar fara badan, jiilal kala duwan, dadkiyo say businessyada u run garaynayeen. Deetana waxaan sirniyo habkoogani lacag ma ka sameeyaan? Haa, inay lacag sameeyaan baan ogaaday. Waxaan is weydiiyey sida adiguna uga samayn kartaa dalkaaga dhexdeeda waxyaale aduu fikir fikir fikirba fikir si iskuga soo dhibay xirfadii timid. Markaa sheekadii aan kugu soo noqday, xirfaddii waxaan bartay markaa marketingka iyo social media iyo sida shirkadaha loo caawiyo. Deetana Boorama inay igu shaqeynin baan ogaaday, sababta waxa yaalaan wuu yaryahay. Markaa Imaam Shaafici baa ahayd, ma garanaya, buu sheekh wuxuu yidhi, haddii meeshan ay dee ku wanaagsanaan weyday, dee arlada Ilaahay baa le, meel kale teg.
Horta waan xasuustaa gabayga.
Markaa waxaa dhacday, waan ka wareegay Boorama, waana ku dhashay. Deetana waxaan u wareegay markaa Hargeysa. Hargeysa waxaan garanayaa uun waddada weyn ee dhex marta.
Si fiican.
Ha, Marka basically mindsetka dadka dhex yaalin waxaa bulshadeenana aad arkaysaa Jabuuti iyo dhulka kalena waa la mid, dhulka Soomaalida inuu oday ku kaxeeyo uu ku geeyaba.
Aad iyo aad.
Deetana aan markaan meeshii qaar aan garanayay, dee qof walba magaalada ku xigta dad baa taqaanaa, baan liiskii soo urursaday, waan isku keenay, ii yeedhiya shirkadaha aan construction aad uga shaqeeyahay, ii yeedhiyaan ku uri, waan qortay dhag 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 dhag, shirkadihii oo dhan baan saa wada liis garaystay, halkay ku yaalaan ay raaciyeen, waan qortay. Bas waa mahadsantii baan ku uri, maxaa ka doonaysaa? Waa la shaqeynaya, waxbaan qabanaya baan ku uri. Ma cid baa ku geynaysa? May dee, maxaan uga baahnay? Mana anu iyaguna mayna baahnaan, anu mayna baahnayn, waan u tegaya. Deetana waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan geli jiray markaa aroortii baan soo kali jiray, 5 ilaa 6 baan qabsan jiray shirkadood. Shan inta lixdaa shirkadood markaan qabsado, maalintaa target bay ahaayeen. Targetka markaan targetkayga aan Sax, ah.
Iyan kaa dhex gala. Waxaanu hadda idinla wadaagayo waa processkii uu qaaday iyo tallaabooyinkii uu qaaday, runtiina aadan ku helinin bilaash. Si fiican u dhegeyso.
Aha.
Runta.
Deetana waxaa dhacday intii markaan qortay aroor baan soo kaliyi jiray. Markaa waxaan target gareeyay, anu targetkaygu wuxuu ahaa shirkadihii aan tuhmayay ugu waaweynaa dalka oo dhan, ama Telesom ha ahaato. Madax dadka qaar baa waxay ka baqaan shirkad weyn inay u tagaan, inay wax weyn laga rajaynay moodaan.
Okay, sax.
Aduu horta isku day waxan. Deetana shirkadii markaan liis garaystay ayaan waxaan sameeyey, aroortii baan soo kaliyi jiray. Waxaan sameyn jiray salaad subax baan kici jiray, waxaan diyaarsan jiray. Markaa waxaa jirta kelmadu yidhaahdo Sheekh Mustafa Burco, iyana kugu dhicin istikfaaf cuquuli naas, dadkaa yaraysan. Anu preparationkaygaan sii samaysan jiray, iPadkayga, laptopkaygaan qaadan jiray. Salaada subax markaan kaco aan tukado, waxaan isku dayi jiray markaa inaan waxaan odhanayay wixii sharaxaad iyo wixii dhan diyaarsado.
Halkaan kaa dhex galo.
Sax.
Xirfadan aad iibinayso ee shirkadaha aad u bandhigayso maxay ahayd?
Waa agency aan lahaaba ahayd. Deetana markaa xirfadaan bixinayay aan kambaniyada ka caawinayo.
Sax, maxaa ka mid ahaa?
Ay ka mid ahayd social mediahooga inaan awareness-kooga kor usoo qaado, fiidiyoyadii aan u duubo, sawiraantii u sameeyo, aan adskii iyo advertisementadii iyo wixii oo dhan aan u sameeyo, kambaniga awareness-kiisii social mediaha aan ka caawiyo.
Aad iyo Aad iyo
Marka taasaan gadayay.
Aad iyo aad.
Deetana markaa aan kusoo noqdee kambaniyada, aroortii salaad subax markaan usoo diyaar garoobo ilaa inta 7da lasoo gaadhayo, tan quraacan jiray, qalabkaygaan xidhan jiray, waan bixi jiray. Shantii ama lixdii ama wixii maalinta aan ugu talagalay baan toos u geli jiray. Deetana maxaan samayn jiray? Aan layma garanay, wiil yaroo iskana qabanahay weliba intaan waan ka yaryaaraa waxoogaa, waana ka dhuugnaa. Deetana markaan galo een tago, maxaan sameynayaa? Inaan managerkii raadiyo. Dee waxaad saddex qof maan ula kulmi jiray. Qaar fursadan cidsan ugu samaysa raadinaya, qaar iyagii aanan diyaar waxba ahayn, wixii aanan fahansanayn oo ku raahdo wixii garanba waayaba ama dhib kala haysato ama problem maalinta ku furan yahay,
Diyaar.
Si fiican.
iyo qaar wixii fahansan laakiin hadda jaaniskaas u banaaneen oo xilli dambe ku yeedhay. Deetana contactiskan kala hadhi jiray.
Si fiican.
Iyagana waan u sharixi jiray. Marka maalmaalo waxa dhacasa qof inaan ku hagaaji jiray gebigiis waa kacsan oo inaad isla dagaalantaa ku hagaagta.
Sax sax Aad iyo
Qofkaas kale xad inaan niyad jabin baa loo baahan yahay. Maalmaalo kale waxaan ku hagaagaya qof walaa waxaa xasuustaa qaarkood waxay odhan jireen, "Hadda maxaa shaqaysa? Kaale, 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 soo duub, kaale, kaale." Hadda Baahiba ha.
Baahi buu qabay.
Marka inaad isku balance garaysid, teeda kale inaad eegin halkan rafka ah macaan soo jidkan. Anigu wallahi waxaan dareemi jiray naftayda niyo waxaan soo karaa malaa waxyaalahan sii daawanayaba wax iga sii bedelayo dee dadkii badnaa. Anuu xitaa waan lugeyn jiray Maansoor ilaa Damal anoo boorso weyn wata, dadka reer Hargeysa garanaya, wallahi Maansoor ilaa Damal inaan lugeeyo.
Aad iyo
Deetana markaan lugeeyo aan shirkadihii u tago ama soo eeg eego maxsaasoo kale ah.
Si fiican.
Marka qofkii inuu waxyaalaha dadka ugu badan taajiriinta marka la weydiiyo maxaad samayn lahaydeen, kolleyba sidan isbedel baa imanaya, waxna laguma waaro, laakiin stageka aad ku jirto, dagaalkan aad ku jirto, caadi u macaanso dee eg focuska ka leexin, qaado oo u diyaar garowna dagaalka ku jirto, guusha inaad wax dishin un aduu aad ku fikirin. Ee laakiin horta processkana ha ka warwarin, caadi sista. Marka waxaa dhacaysay in shirkadaha qaar aan markaa ay yeeri jireen, shirkadaha qaarna ay dib kugu dhigi jireen. Maanta haddaad weydo shirkada hebla, inaad maxay ahayd aad iska juwal samaystid ood maalinta la heli kara aad eegatid, waxyaalo noocaas oo kale ah. Deetana aan waxaa maaba maalintaa Hargeysa soo gelayay $80 baan haystay malaha. $80.
Maalintaad Hargeysa aad gelaysa.
Ha. Deetana waxaa dhacday 80-kii doolar aad markii hore uu kaa dhamaanay ma way ka dhamaaday. Waan iska lugeyn jiray inta dambe xitaa iyo qalabyo. Markii dambe aduu bishii Saan ugu tegay kolba meel aan albaab u garaacayay.
Sax.
Bishii ugu horreysay sagaalaad 15-keed bay ahayd, bil saas oo kale ah ilaa tobnaad 15-keed meelahaas. Dee lacag aanan xitaa waad samayn karaysaa aanan islahayn baan helay. Dee ani wata eg annagii jaamacadda iyo dadkayga waxaan ku fikiranay inaan ku shaqayno $300, $200, laakiin 1500, 1500 markaa way weyneyd. Aad bay weyneyd. Qof yar $80 soo galay, bil kadib 1500 meesha ka qaatay. Deetana eeg waxyaalo process-yaad baranaysaa. Anoo bishaa 1500 sameeyey, bishii ku xigtay haddana waan lugeynayay. Cilada xagga dhacda mataqaanaa, anigu management samayn 1500 markaan sidaa gacanta ugu dhigay.
Waynu iman doonaa qaybta dhaqaalaha.
Eeg, waxaan sameeyey mataqaanaa, waxaan sameeyey inaan 1500-ba qalabkii iga dhinaa oo dhan aan soo wada iibsaday. Marka eg, laba dhan bay fiicnaanaysaa, laba dhan baad ka eegi kartaa. Inaad adu waxaan dadka ku talagelin lahaa inay isku dayaan markaa mar walba ayna baahidooda mar walba ku cararin. Wax jir instant gratification wax la yidhaahdo, inuu qofku hadda wuxuu door bidayaa inuu wax yar dhigto, inuu mobilka iska yar daawado, waa farxadeeda gaaban. Marka inuu qofku uu yar kala habaysto, wax yar kala dhigdhigto. Marka journey markaa saasaan soo galay.
Xirfadda.
Ha, inaan xitaa waxa dhacday, waxaan u tegey shirkadaha ugu waaweyn dalka kamid ah. Xagga saraan kula kulmay maalintii hore waay, maalinta dambe ku noqday, waan u galay. Deetana ninkii managerkii waxa weydiiyey, "No kaale, adigu biqiba maysiday, maxaa dadka kale nin odayaga waxaa watay ila yimaadaan?" Waxaan ku uri, dee maxaa ku baqaa, xaggeen ku noqdaa, halkii eg haddii aan ama boqo ama gurigii ama meel xaggeen ku noqdaa?
Aad iyo aad.
Eg, horta qofku mindsetka inuu fikirayo inuu isbedela fiican, waqtigan wada qaata malinaya. Eg, mindsetka qofku ku fikirayo ayaa fiican. Maanta haddii aan idhaahdo ka waran shan caruur haddaan leh iyo xaasi waxaa guriga ii joogto, miyay jirtaa meel aan haddaan niyad jabo aan istaago?
May, run ahaantii.
Qofku waa inuu u fikiro markaa. Eg, anuu hadda xaafadda iska fiicnaato, dee waxaan iska haysano aniga cuntadii waxay inaan helo, laakiin xaggeen ku noqda anu haddaan niyad jabo oo maanta is fadhiisto, fadhigaasi midka i dhaama anigoo socdo maalin walba wax yar sameeya mina i dhaamin?
Aad iyo
Mindsetka qof dadku kala duwan yihiin. Anu markaa backaba ma lahayn, wax kalan ku noqdaba.
Sidii nin xaas oo kalaaday.
Waan gubay. Deetana may ha xitaa eg waxaa la yidhi inaad island qabsatid ama inaad jasiirad qabsatid doonaysid, waxaad ku timid gub, deetana maxaad ku dagaalamaysaa?
Ku qasban.
Carar ma jira dee.
Carar ma jiro.
Ama do or die weya. Anu meel aan ku noqdaaba dee maba jirinba. Marka waxaan samayn jiray inaan markaa ku dadaalo cish fi laxda bay dhahdaan, ma garanaysaa? Laxdadaa inaan ku noolaado bes.
Ama guuleysan.
Xirfadiisaas imka qaabka u iibgeeyay haddii aan kusoo koobo ereyadii aan ka dhex fahmay, kow, inuu rabitaan aad u adag kugu jiro. Haddaad doonaysa xirfaddaa doonto yeelo.
Burning desire.
Saaxiibkii siduu nooga sheekeeyey, annagoo ku noqon qisadiisii, xirfad buu leeyahay laakiin tallaabo ma qaaday. Xirfadaada baahi aw ay dadka aysan ku jirin adiga kugu jirto, waa kow. Laba, ha fikirkaagu inuu ka wanaagsan yahay oo aan ahayn plan B, isaga inaad wadnaha dul saarto. Saddexe, inuu aan isleeyahay Baqinba runtii kalsooni aad weyn baa ku jirta.
Baqasho, inaanu baqinba. Weji aad yeelan.
Kalsooni aad weyn baa ku jirta.
yeelan, Yani weji inaad halkaas ka dhigto, inaad weji iyo waxyaalaha
Xabada xitaa xabada aniga dhex galo. Xabadda baqdinta. Anigu ma jirto hal shay oonan noloshayda waxay doontaa noqoto. Mar kasta markaan qabanayan bilaabay, xitaa shirkadaha aniga u tegaya ama meelo kale tegaya, dee waxaa naxdin ama inaad baqitaan waa dareemi, laakiin inaad nafta push garaysaa muhiima.
Bravo.
Oo qofkii eg wax ku cusub maanta haddii 10,000 oo qof oo soo hor istaag lagu dhahaa, dee waxaa laga yaabaa Inaad dareenka ku jira, laakiin haddaad haahidku gaare, laakiin waxa muhiima inay waay fiican kaa dambayso oo naftan aad push garaysid.
Waad yeelanaysa dareenka.
Anu xitaa anaa mararka qaarkood anaa wahmi iska samaysan jiray, anu ma niyad jabo, anigu xiin baa wada jira. Hadda waxaasi daily lifekaagu ku biiraya. Tusaale ahaan kale, faatixada markaad akhrinay sidoo kale kama fikirtid adoo maskaxaada, wallaahi adoo wax xisaabinaya baad akhridaa aanad khaldin.
Aad iyo
Deetana saan ugu celcelinayay, anuu saan ugu celcelinayay laba dhanba wixii aan isku sheegay, anuu aan dee aan mindsetka anuu aan isku shubayay.
Aad iyo
Ereyada aad naftaada ula hadlayso.
Ha, waan is aaminsiiyey.
Si fiican.
Kadib waxaan dareemay inaan waxaan aan macno buuran sameynayn. Talabaadna aanu dadkan meesha jooga markii dambe waxaan bartay inaan wax weyn ba iskaga dhiginba, ha haddii lagu raaxsan, haddii kale maya.
Cabdiraxmaan ow, markaan anaan soo dhex galay qodobka baqdinta, niyow Bulshadeena ama dhalinyarteena ahaato, fara badan buu ku haya dhinac walba markaad fiiriso.
Waxaan
Macal anigaygaa waad garanaysaa. Mawduuc waxaa jiraan kaga hadlayay baqdinta iyo qofkoo ka cabsada waxyaalahan uu jecel yahay inuu qabto. Baqdintaas waxay kalifaysaa inuu qofku yacni uu armay ku diidaan shaqo tagto bilow sidan armay ayay keentay, dib u dhac badan bay keentaa. Dhalinteena waxaa maanta halkaa dhigan waxaan odhan karaa waa baqdin uu ka qabo bilow lagu diidaa iyo cid kaa mas-uula ama waxyaalahaas ma wadatid. Baqdintu markaa waa shay aad iyo aad u xun, muhiimna ay tahay in laga tago haddii nolosha laga rabo guul.